Oo halkaasay fadhidaa oo ay ka samaysatay meel tojaro intaasoo kilomitir jirta meesha la yidhaha Oboq. Saldhig military bay leedahay oo Faransiiskaa kule, oo China kule, oo Maraykan baa kule, oo waxaan ku ii halkaasay intaasoo wadan baa kule. Waana qoobadaa yareed arkaysay 900,000 ee qof ku nool yihiin ee kulaylka badan ee markuu kulaylku soo galo Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley iyo waxay u kala yaacaan haddii Ilaahay kuu rooyahay ay soo kala galaan markuu kulaylku yimaado. Cusbitaallo waaweyn ma haystaan oo cusbitaalkooda ugu weyn waxa weeyaan waa Beltiye, waa Faransiiska iskale, Beltiye baa la yidhaahdaa. Mid xukuumaddu u leedo caalami ma jiro. Ilmaadeerayaalow, meeshii saxare lama degaanay noqonaysaa, way baaba'ayaan, dhaqaalena ma helayaan. Hadduu Maraykanka dhaqaalaha ka helay markuu ka guuray maka bahalkii Maraykan ka guuro, caalamku Maraykankay daba socdaa, Chinana wuu guurayaa. Halkuu China u guuraya? Muqdisho u guuraya hadduu doono.
Oo Walaalay, haddaan su-aal ku weydiiyo, haddaynu Jabuuti iyo Somaliland isku darsano, talo ma suurtagelaysa?
Abalmowdkan wax laysku darayaa ma jirtay.
Adigu yaad ka socotaa ama si ka socotay ninkan Samiria?
Qalintaarka iga daaya, dad badan baa doonayna afka qabtaan afkan walle iyo bila Ilaahay mooye aadamu ma qaban karay muudka iga gala. Inaadeer eeg, xaqiiqada markaynu ka hadalnay, dhabta aynu ka hadalnay, Etoobiya runta haddaad doonaysaan 95% Berbera Corridor ayay kala soo degtaa. Wax Jabuuti beri hore istaageen macsalaamisay, bay bay tiri. Soomaydan garanin. Waxaa kaloo jira dhulkan Jabuuti iyo Somaliland dhul laysbarbar dhigi kara maaha. Meel yar baan wax idinka tusayaa. Dhagaxa wax lagu dhisiyey, ciidana istiya jayga waxaa looga qaadaa Somaliland gudaheeda Jabuuti markay guryaa dhisanayaan. Waa xaqiiqada jirtay dhabta. Jabuuti waa meel baaba ah, waa bad. Hadduu imaka roob ku do-o, waxaan kul bad la kabisay wey. Hadduu roob ku do-o, Ilaah baan ku dhaartay, guryo saqafka sare xagga shisho uga maraya, jiingada dusheedu ayuu waxaan kuli guriga waxaa liqayaa roobka. Intaasoo sannadoodna iyagu nabadgelyay ahaayeenoo dagaalkamuu dhicin. Matuumbooyin badda ku dara isaga sameeyay garan waayeen, isaga jeexa oo u sameeyo dee injineera Chinaaba la joogo, jinahe oo shayaadiinahe iyagu ay qandaraaska siiyaan. Halkay tareenka xun ka dhisanayeen garoomay leeyihiin, diyaarada xitaa isticmaalayaan, may xooga geliyaan halkay tareenka wax ka ay geliyaan biyahan qashinka tuumbooyinka tuuraan ee caalamiga ee la yidhaahdo dhulka hoostooda la geliya tuuray badda ku dara, sida wadamadan Khaliijka oo kale ama wadamada caalamka oo kale. Inaadeer, Jabuuti waxay kuugu dhegantahay Somaliland hadday dowlad noqoto way baaba'aysaa, saxare lama degaanay noqonaysaa. Chinana wuu ka guuraya, wuxuu gelayaa Muqdisho. Faransiisna hadduu doono Somaliland buu cilaaqaad muddaba cilaaqaad hoose Somaliland iyo Faransiiska xitaa dadku moogay u socday. Maraykanna hadduu kasoo guuro, inaadeer, base military laga furo qaaradda madow, baseka ugu weynee labaad baynu leenahay waa Berbera. Waan baseka militariga ee dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaadba laga qaaday halkaa Maraykan iyo Ingiriis ba halkaa ka qaadi jireen duulaanka. Soomaad garan, dhulkeenu waa dhul istaraatiiji ah, 3600 iyo weliba 84 kilomitir. Somaliland bad abay leedahay keligeed oo saa u dharan, oo halkaa ka gasha gacanka Cadmeed ee Cadan, halkaana Baabal Mandab ka gasha, halkaana kanaal Suweys ka gasha, oo waxaan kuri saddexagala saddexagal haddaad maqasha, waana badda caseedee rarsiiga ee maraakiibta adduunka ugu badan u kala goshaa. Halkay maraan boqocadda xundhurtay maraan waa Berbera Kore. Maxay kuula dagaalamayaan? Maxay ahayde qaybtan kale Federal State kuula dagaalamaysa? Qaybtan waxaan ku iri chapter 7 maamulkan Xalane muxuu kuula dagaalamaya? Wuxuu kuula dagaalamayaa badeenaasa balek xitaa iyagaa sheegaya ee afkooda waxaa la yidhi xaqu marka afka laga xidho feeru ka qarxa. Siyaasiyiintoodii baa kule Berbera waa dhul muhiim oo istaraatiijina. Ilaa iyo maalintii xorriyadda la qaatay wuxun baanu Ruush iyo Maraykan iyo Ingiriis aan odhan jirnay: ma doonaysaa Berbera ku siinaa Kismaayo dhis, ma doonaysaa Berbera ku siino Boosaaso dhis, ma doonaysaa Berbera ku siino Muqdisho dhis, ma doonaysaa
Waaba leef kolka soo qarxiya dee, leef kolka soo qarxiya, shaashada garaaca ilmaadeere.
Dekaday dhulkooda ku dhisi jireen ee lacagta ka qaataan ku dhisi jireen dhulkooda waa Berbera. Berberana birlabtii raggii lahaa baa maanta fadhiyo, cid walba u diiday.
Iyagaana maanta go'aanka iskale, iyagaana wax ka go'aan, waana ragga laandariska ah iyo shacabkooda. Shacabka laandar iyo waxaan ku uri xukuumadda laandarka iyo Somaliland bay ka go'daa dekadaas, cid kale khusaysaa ma jirto. Halka baddoodu tahay badda habaaran ee waxaan ku uri badda madow ee gaajada ee madow ee Indian Oceanka iyaga Ilaahay ku beeray, innaga waxaa laynagu beeray Red Sea, badda cas, Baxar Axmar. Halka iyaga Ilaahay ku beeray Baxar Aswad, Hinduush waa India weeye, waa Hinduush, ma garata? Marka ilmaadeerayana waxaan leeyahay anugu Somaliland iyadaa loo baahan yahay, Somaliland cidnaba uma baahna. Meesha yare xalanana ee habaarka qabtana saddex qaybood bay u jabi doontaa. Hadalkayga meel ku gunta: qayb Kenya qaadanaysa, qaybna Etoobiya qaadanaysa, qaybta kale Somaliland baa u talinaysa oo laga maamulaya. Anaa idin idhi, waana imanaysaa. Ninkii mawdku daayay waxaan ku wareegtaa waa silsilad mawd unbaa inaga xiga, waa arki doontaan, waayo waa baaba xaqiiqada dhabtaa taasa. Markaa ilma adeerayaal dee ma doonayaan markaa ninkan inuu saxare lama degaana noqdo, kan Jabuuti kaala siyaasigan Jabuuti kugula dagaalamaya. Marka idinku waa inay wax fahantaan. Geelayaadhi iskuma keen jiro, xuduud iskagama keen darsanaa, xuduuddoodu waa u gaar, innaga teena waa inoo gaar. Laakiin dee waxaa la yidhi cadowgaagu baa la yidhi markuu xitaa cay ku waayey baa la yidhi cidaha darisku kaaga soo baryaa, hebel baan caayaya, maxaan idhaahdaa aan ku caaya? Hadduu isagu xitaa kuu waayo oo caydiisa dhammaato wuxuu kugu caayay. Marka ilmaha adeerayaal waa inay wax farsaa, wax u fahmaa. Jabuuti waxay la dagaalsan baa inay baaba'day diidaysa ay baaba noqoto. Marka imakaba way iska baaba, hadday sii baaba'dana kasii fiican baan anigu leeyahay.
Waad ku dheeraatay. Waxaynu nahay Ciise bin Axmed.
Adigu inaad meesha waxbaba kuma haysee Jabuuti aynu isku darnaa la taagantay kuma fahmini tuumbaraac baa tahay.
Aamus, aamus, Walaal.
tuumbaraac.
Ya.
Adu yaa tahay? Adu yaa tahay? Aamus, Samira yaa tahay adu?
Waxaan ahay Isxaaq bin Axmed.
Adu matar yaa tahay? Adu yaa tahay? Maciisa tahay?
Damay Sheer Sheekh Isxaaq bin Axmed.
Naan xasin naan wadana naga taqoy xumo waa Ciise waa saaqi waalwaalnaa dadka iska jeclaan jiray weyn naga degan wax naga deji boqolta.
Maxay tiri? Maxay tiri?
Na waxaan waxa leeyahay Ciise walaalaamin na wax naga deji ala ku dhacday waxaa sameeyay Isaaq, waxaa sameeyay weeyaan ee duliga ah ee dacadu iyo waxaan dadaan waxba isku dhadhijinaya nacala Ilaahay inta ku
Haa, maxaad haysaan?
Waa barin carruur baad wadataa ee inaad muur gal ama ee hadal.
Ma anigu?
Haa.
Carruurtan wataagaan jooga, meel cidlaada joogaabe.
Haddaa ciyaalkii ka hoos qaylinayaan.
Aniga maaha, aniga maaha walaale, waa qof kale mala.
Haye, soo dhawaawo. Waxaanu falaqaynaynay odaygii Ismaaciil Cumar Geelle doonaya Somaliland inuu halkaa waxa ku khalkhal iyo riwaayad ula yimaado. Maxaad ka leedahay? Kaasaan dhulka la dhacay.
Muxuu hayo de Somaliland? Muxuu gelin karaya hadda? Isagii baa meel u qabsado le yaa.
Ku soco, ku soco.
Waxba islama hayo de walaale, muxuu qalqalina geliyaa? Meena madaxa dhulka uga taagnuu doonaya talow yaa.
Ina kaa qabar suugaada u saaray u dhiibay aniga igu xiga. Waar bal ka soo bax muudka, maxaad ka leedahay adigu? Maxaad u aragtaa? Anigu fikirkayga waan sheegay, waan fahmay.
Inaadin marka naagta halkan ka degtay waxay leedahay Bilhaashim waxaas inaan wax Bilhaashim ma jirto. Ciise anigu waxba sumin haddaan Isaaq nahay, anigu Ciise waxba sumin, waxaan isku kaa galaa ma jirto. Waxaan khayaaligan waxaan leeyahay waa Bilhaashim, waa dir, waxaan isku nahay waa Ciise, waa nin gooniya oo dad gooniya aan la garanayn. Anigu waxaan nahay dad gooniya oo aan waxba isku Ciise waxba isku ahayn. Inaad khalad joojiya. Isaaq badan halkan ka nikinaa leeyahay Ciise wax isku nahay. Ciise ina waxba sumin, diintu may naga dhaxaysaa macal muslim, diintu may naga dhaxaysaa muslimka bis. Inaan Ciise bliis joojiya waxaad oranaysaan waxbaan isku nahay, waxba suminay. Ciise arxan nagama dhexo, waa cadow halkaa fadhiya, halkaa yurura ictiraafkeeni waxaa noo diidan, waa dad cadowa, waa dad uskaga, waa dad xun. Inaan halo joojiyo waxaas Bilhaashimiya waxa haddii Bilhaashim nahay inankaas ku nahay bis halo joojiyo dadka dadka aynu
Ka soo hadlaysaa walaale?
ya dadka aynu subarba yaacayno.
War walaale, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Anigu waxaan ahay reer Berberaan ka hadlay walaal.
Berberan ka hadlaya inaa la joojiyo waxaan cadowga weligiina allihiina walaala ka dhigana. Ciise waa cadow cadow dhalay oo.